Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi ayaa wuxuu maanta kormeer shaqo ku soo maray dhismaha biriijka weyn magaalada Boorama. Biriijkan oo isku xidhi doona xaafadda Sheekh Cismaan oo dhacda galbeedka magaalada Boorama iyo magaalada qaybaheeda kala duwan. Biriijkan laga hirgelinayo xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama ayaa waxa uu noqonayaa mid wax badan ka tari doona xilliyada roobabka. Dadka xaafadaasi dega ay dhibaato kala kulmi jireen xilliyada roobabka, iyadoo biriijkan uu qayb ka yahay mashaariicda JPLG-ga oo inta badan dowladaha hoose kala shaqeeya dhinacyada mashaariicda. Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga waramay muhiimadda uu leeyahay biriijkan, isagoo dhinaca kalena bulshada reer Boorama ku bogaadiyey inay ka qayb qaataan horumarka kala duwan ee ka socda magaalada Boorama.
Aad arkaysaane maanta la shubayo waa biriishkii ugu weynaa magaalada oo qaybtii labaada. Qaybtaa hoose waxa dhisay FAO waa naga caawisay, laakiin kan waa kii JPLG-ga 2014-ka. Meelihii maanta waxaa la shubayaa kaarferskii loogu talagalay biyuhu si ay u maraan oo laga dedejiyey roobku intaanu nagu bilaabin haddii la idhaahdo. Shaqadana waad arkaysaan si fiican bay u socotaa. Waa mashaariicda iyo horumarka ka socda degmada. Horumarkuna wax sixiriya maaha kulley. Waxaana rajaynaynaa intaa in ka badanba inaannu qaban doono haddii la idhaahdo. Shaqada iyo degdega aanu la nimi eenu kaga horrayno degmooyinkii kale, waxaan filaya JPLG-na inay abaalmarin ku bixi doonto haddii la idhaahdo.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Ayir ayaa isagna waxa uu kormeer shaqo uu ku soo maray mashaariicda wadooyinka ee ka socda magaalada Boorama. Haddaba badhasaab Cabdo ayaa kormeerkiisa waxa uu ku soo maray wadada isku xidhaysa Dixda Qoorgaab iyo Jaamacadda Camuud, wadada kale isku xidhaysa xaafadda Kuweyt. Sidoo kalena waxa uu soo kormeeray biriishka isku xidhaya xaafadda Sheekh Cismaan iyo magaalada inteeda kale. Badhasaabka gobolka Awdal oo ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka waramay mashaariicda kala duwan ee ka socda gobolka Awdal. Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay in mashaariic horumareed laga hirgelinay magaalada Boorama ay ka mid tahay guriga madaxtooyada oo laga hirgelinay magaalada Boorama sanadkan 2014-ka. Badhasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdi Maxamed Ayir oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halka kan maanta waxaan runtii soo kormeeray meelo badan oo hawlo mashaariic degmada Boorama ay ka socdaan oo khaasatan dhinaca waddooyinka ah. Runtii waxaa ka socda degmada mashaariic badan oo horumarineed, waxaana taa ku ammaanan oo hambalyo gaara leh inuu wax laga qabto gobolkan ama degmada tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo mashaariicdan waa mashaariic xukuumiya. Magaalada Boorama ama gobolka waxaa u soo socda mashaariic badan oo kale oo ay ka mid yihiin in gurigii martida ama guriga madaxtooyada bisha Ramadaan markay dhaafto ay iman doonaan wasiirka madaxtooyada iyo wasiirro la socdaa oo aynu ka fulin doonno gobolka. Waxaa iman doona madaarka laftiisa sidii xuduuddiisa loo sugi lahaa oo taar loogu xidhi lahaa ama gidaar looga dhisi lahaa, isna in wasiirka wasaaradda duulista hawadu ay iyana ka soo qayb geli doonto oo ay samayn doonto. Waxaa iman doona wasaaradda maaliyadda oo iyana xafiisyadii cashuuraha berriga iyo kastamyadii xafiisyadii ay ku yeelan lahayd iyana si deg dega uga fulin doonta.